Iyo gabadhaas kaleetaa isa salaameen, salaamu calaykum qoraal. Siciin maxaa lagu sameeyey? 12-ka xal dhana aan nicimo waxaa la shidaayay codad oo arbaca koombalaydi qamiiska lahaadka la shidaayay ay Daahir hal mar ee wax yar ay dhahday, gabadha kaleetana la shidaayay. Xaq Ilaahay miyaa marka? Xaq Ilaahay ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay hoodabadanow Daahir, buugga naxariista noo fiiri. Waa soo soconaa anaga. Buugga naxariista noo baar. Buugga naxariista noo baar. Hoodabadan Daahir, buugga naxariista noo baar, Ilaahay dartiisa noogu baar. Dib isuga soo noqono annaga naftigeena isku soo soconaa.
Ceelbuure eedda, wax Daahir ka xumaada ma aragta adiga? Qof ka xumaaday Daahir intaasaa la jiidaya, waa odagii Hawiye. Haddii irjici bilil asli la dhahana wuu ku qasban yahay, cidoo diidi kara maba lahanba. Fiiri meeshaan horta waxbaa la isku dhaaf, horta waa la isgaaraa meesha qasab waay.
Maya, diidi kara ma ahan. Qofaan dembi, fiiri, qofaan dembi lahayn ayaa inta dembi loo yeelay baal waxaa la yidhi saas dhe, saas dhe, aa dhiiqada la gelshaan ku dhahay.
Ee haa, qofkii inuu soo baxa waaye eedda oo yimaado publicada oo caddeeyo.
Gabar Hawiye baa eetoy, hal su'aal ku weydiiyo eeto. Aniga markii dhiiqa lay dhex gelinayo, ma sawir baan ahay mise maskaxda ka dhabana? Midda labaad, dhiiqada see la iga dhex tegi karaa? Ani dhiiqada waa wada galnay.
Waray gabdhow, may maqlaysiin?
Ay, wallaahi billahi inaan lagaga dhex tegaynin.
Hal xabaa idin leeyahay aniga dhegeyso.
Yaa waaye dhiiqada dhiiqada see la iga bixi karaa ani?
Kuwiinay dhegeyso.
Waa inaan dhiiqada wada galnaa.
Mega isiiya hal mar, isii mega.
Kuwiinay dhegeyso inaad Waa la doogaya la dacaroon weligiina maqasheen.
Ceelbuurey waxaa tiri Gabadha isa salaameen, isma salaamin gabadha. Hadalka laba shublow kuugu dhacaa, waa kuu sheegay. Gabadha qol bay timid, gabadhi maleelay korka laga saarayo, Idris Beeb afbiija uu korka ka saaray gabadhii qolka annagoo dhahayno naag cayra ah.
Taas waa ogaay.
Waxay tiri midgaan waaye. Markaasaan anoo reer Xaaji Saleebaana ka gubto ir wiilka ha dhihinina waxaas, nin Habar Gidir waaye, ka leexda aan wax guray ku iriyaa iri. Markaasay hoos ay joogtay, waxay soo qortay: "Adaa iga celiyey maalintan ku dhahay midgaan waaye, maanta xanuunkiisu ku soo gaaray." Saciimoy, hadalna nagama dhexeeya aniga gabadhaas sida caadiga ah. Markay intaas soo qortaa waxaan idhi: "Haa, soo qabta, waa tanaa gabadhan sheegaya oo aan ka celiyey isagoo dad ay iskugu dhow yihiin midgaan waaye." Markay lahayd inaan faraha ka qaaday ahayd inuu ani maanta iisoo fariisto midgaannimadiisii oo caddaystaa iri. Intaasaana dhex martay gabadha. Ani maqribaan aaday, salaadaan aaday, meeshay soo fuushay waxay sheegtay inay midgaan tiri shalayna ani aan isku dhigay, sorry aan ku iri. Marka maqribkaygaana ka aada aniga. Dadka caytamaya Idris Afbiji, habartan dhilada ee Diyaana ah ee afqurunka ahoo uraysoo cabtooyda ana iyo odayga jiiska ana waxaa ii yimid Royal Baahana. Shalay waa loo wada jeeday, gabdhihii shalay jooga gacanta soo taagta, gabdhihii Sacadoo dhegaysanaya. Royal Baahane wuxuu yidhi: "Daahir Calasow iyo Sacad dagaal baa nagala dhexeeyo. Dumaashi adiga waa ku wadanaa, Saciima dumaashideenaa tahay, naag cayra, ilmo caruur cayra dhashaa tahay, naga dhex baxuu yidhi dagaalka annaga iyo Daahir Calasow iyo Sacad naga dhexeeya." Waxaan ku idhi: "Maanaa Sacad iskaga kiin hordhigay iyo Daahir Calasow maanaa iska kiin hordhigaan?" Ku idhi aniga haddaa iri foofuray qabiil gofeerna Sacad Siciid waaye, Daahir iyo Sacad hala kala fahma. Markaan kusoo qoranayo waa la wada ogaa. Aniga Daahir qofkii iska celinayo nin waaye, shaqsi waaye, gariiqaanoo Daahir iska celiyaan dhihi jira. Aniga isoo Saleebaan ila ah kama xigsan Sacad. Aniga Sacad iyo Daahir kala garo. Safiicu Kaash iyo garab taagan iyo dadkoo garab taagan uu caynayay Sacad gariiqaan waa la ogaa. Wiilal Sacadoo garab taagan uu Sacad sii caynayo, Cabdaliya Cawreere uu ka xiranayay soo nin raga naag wixii la rabaa ka dhici karo, harmuunkeeda qaldanaan karo, walacay noqon kartaa, uuray way yeelan kartaa oo waa xanuunsan kartaa oo naagaha waa iska hormuunkooda iska isbebedelo. Waa caytanaa annaga dhan. Marka xaalad aan ku jirno.
Maxaa keena hadda see isugu imaateen adii Ubax, see isugu imaateen?
Aniga intaas ayadaa commentiga soo qortay, anoo hadalkii dhahaayo naag cayraa saas tiri ay meesha joogtay, asay commentiga soo qortay soo adiga iskuguma kay dhiganay tiri, adiga soo igama difaacin Idris Beeba maanta ka xaaxaabi abaalkaagii ku marsiiyey. Laakiin aniga iyada ismaanan salaamin, salaana nagama dhexaysa. Aniga Xasan Jiis maanta Diyaana ku adeeganayso oo cayrnimo saaran oo cayrnimo rabto inay aniga igula dagaalanto. Shalayna Ubax Gureeyay ahayd naagta iyadoo cayr wadato, Intisaar iyo abrihi shuubooyinka ay caynay wadato. Waxa hooyaday meydkeeda habeen walba qolka jiiska lagu wada caynay. Marka cid ii kala roon eedda Ceelbuur ma jirto.
Waayo Maagiina maxaa keena marka? Maagiina maxaa keena in adiga Diyaanimaad wada qaataan? Maxaa keena marka?
Diyaana Idris Baabay usoo hiilisay wiilka eedada u tahay. Shala Daahir uga hiilisay, anna iiga hiilisay. Maxaa Intaas waay.
Haye.
Saciimo huba waaye, dhegeysta niyo. Saciiman naag dhacdhacaysa maahe, dhegeyso.
Daahir, fiiri Daahir, Diyaana waxaa loo soo diray, waxay tiri shalay shuushuuye wacdi waa weydiin kartaa.
Maya, anaa arrintaas Diyaana aan dhamayn arrintaas.
Maya, waxay tiri Daahira kuu sheegaa, Saciimo qol Sacada iguma cayn karta, lifeka Xasan Jiisay fuusay. Saciimo, haddaa Sacad iga xigto, car qol Sacada igu qabsay, ha laygu kaa daayo. Hadalkaas wax ka fahan Daahir. Marka naagihii cayraa soo diray Diyaano, orod Saciimihii Sacad qoorta isku soo geliyaa la yiri Daahir.
Maya. Maya.
Aniga wax qariin ma
Maya. Maya, maya, fiiri, fiiri.
Ma isgelayaan.
Anaa arrintaas Wax Saciimo Diyaano waa laga adag yahay, wax Diyaano ku saabsan waa laga adag yahay.
Idris Baabaan u hiilinahay tiri xalay.
Diyaanay adiga Maya.
Cayraan u hiilinaa.
Idris laftiisa laga adag yahay, is soo gaari maysiin hawshaasna anaa wixii ku saabsan waa la ii sheegay.
Profilkiisa tag, profilkiisa tag, codkii la jarjaro oo gabadha Sacad waa hore jarjartay oo aabba anoo ka sheekaynayo soo
Shiina.
Haa, haa,
iyana waa la haystaa.
Maya, anaa la hadla, anaa la hadla.
Nimankoodii xalay
Fiiri, Idris aniga iyo Diyaano anaa isku fiicannahay hawshaasna.
Maxaa ula hadlaya, Daahir? Aniga saddex qof oo yabadhaalo ah oo ay ubax guray buryaanay ka maqan tahay waa u daaha, galaas biyo uma kabanayo, Daahir.
Ubax kuray kuma jirin shala, kuma jirin, kuma jirin, kuma jirin, kuma jirin.
Maya, way ka maqan tahay aan ku iri afaray ahaayeen awal.
Maya, qodob aniga aan ka hadlo. Waxaan kale anaa xalinaa, wax weyn ma waxaas kaleeto.
Hay, sii daa.
Dumarka waxaa laga yaabaa inay qalad iska fahmeen, Diyaano iska fahamtay, saas mataqaan Siciimo uga hadashay.
Daahir, gabadhii maleelay korka laga saarayo reer Xirsi ay arrintan ka timid. Waxaan ku yidhi Idris adoo Saleebaanku dhaleen, adoo Saleebaanku dhaleena iri inaad saas tubaraac nagu samaysa habareer makaa istaahillaa intaas ugu caayay.
Ama inaysan fahmina laga yaabaa inaysan fahmin. Maya, anaa la hadla, anaa la hadla. Idris si fiican waaye.
Naag marka aniga iska celin weyse ma ahi, Daahir. Ani uma daahay saddex qof oo yabadhaalo ilaahay nima sheegtay oo qabiil dhan oo ilaahaynima sheegtay oo ilaahay baabi'iyey waa yabadhaalo cayr. Ani uma daahay, Daahir. Saddex qof iyo afar qof bay ku joogeen, laba nin iyo laba naagood reerkan. Afar qofna ani uma daahay, Saleebaanna uma
Maya, hawsha anaa xalina, hawsha anaa xalina.
Ee anaa xallaa ku yiri, Daahir, anaa xallaa ku yiri, u kaadi, anaa kaa xallaa ku yiri.
Anaa xalaa arrintaas. Siciima waxaa ka hadlay aniga dhegeyso.
Ani kaama daba hadlaayo, Daahir, waa ogtahay, laakiin inay gardarro igu maageenoo kuu sheegaa.
Ani mida Siciim mida kuu sheega. Siciimoy, hal xabo rumaysa maanta weligaan igu xasuuso.
Haye.
Qof annagana dulmisay oo nagu soo xadgudubtay iyadaa khasaare ku dambayso.
Waaba intaas.
Dadku wayse hadlayn, fiiri, dadku wayse hadlayn mooye, dadku wayse hadlayn, xanuun baa gaaray. Dadku hadli mayaane, way og yihiin dagaal la galo dhaxalkiisa, way ogaadeen, way og yihiin. Ha waxay kala kulmeen iyo waxay kala kulmi doonaan way og yihiin. Dadku qof hadduu qof la dagaalo wixii ka soo raaca way og yihiin. Dagaalkeena inaysan mahadin way og yihiin. Maantana waa arkaysaa raggii ugu weynaa Maxamed Daawud inay yidhaahdeen intii yimaadeen, "War raalli ahaw, waxaad tidhaahdeen mooy, wax kale annaga ka shaqaymayno, meeshaan noo dirtaan gelaynaa." Waa maqle. Marka dadka qalbigooda daa ogaan lahayd, dadka qaar lama gogoosateen. Dadkaani waxaa weeye naf bixi weysaa ku jirto.
Naf bixi weysaa ku jirto.
Ha, wallaahi wabilaahi oo tala ayaan ku dhahay.
Inta shala roobaq roobaq liiri Idriskii Diyaanadaba ay ultimada iyagu kuu imaadeen qolkaaga iyagoo saarana aragti waa
Idris Idris iyo horta diyaar kuwaas anaa saaxiibanaha, kuwaas wixii kaaga yimaado.
Daahir, no, waa isu soo dhiibeen, ha qarin.
Maya.
Kaama yeelin.
Maya, horta wixii kaaga yimaado Diyaano iyo Labadaas wixii kaaga yimaado anaa qabsanaya, kuwaas waxba kaaga imaamaya.
Kaama yeelin, Daahir. No, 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 waa isu soo dhiibeen laakiin.
Hadda nicim wiilku waxa ku dhahaya
Maya, laakiin ugu hadee
Maxamed Daawud fiiri.
ka yeeltee.
Way soo wacday ugu
Daahir fiiri, Daahir fiiri, anaha ii dhoodhoomin dadka two face ma jecli, Daahir. Diyaano iyo ninkaas inta kula dagaalameen isa soo dhiibeen. Maxamed Daawud keligiis isma soo dhiibin.
Maya, horta laakiin inta waxaan ka hadlaa qodobkayga oo ku saabsan inaan halday isku fiicannahay oo wixii aan dhaho Idris iyo waxaan dhahno isla fahmayno, isla meel dhigayno. Midda kaleeto, Diyaana shala waa isoo wacday, moogtahay arrinta iyadoo ii sheegaysanaysa gabadhiyaa waxaas igu samaysa hadhow Daahirow haydhihin waa la dagaashay. Marka adi hadda waa la duubaa meeshaan, public waaye, bareefada uga wada hadlaynaa arrintaas. Meeshaan waa la duubaa waxay la yidhaahdee. Laakiin dadka kaleeto ayaa jabay, jab xun baa dhacay. Waad wax ogta male, daacada iska tah lama
Aniga hadda khiyaano fiiri, maalintaa aaladan imid khiyaano iyo munaafiqnimo lama imaan. Reer Xaaji Saleebaan oon ka dhashay oo aniga aabbahay dhiiggiisa yahay aan halkaas ku kala tagnay, reasonka ku kala tagnayna, Daahir, waa ogtahay. Ani dulmi ma qaado, hal wejiyaan ku joogaa. Maalina qabiilkayga aan raacaa, dadkan ku dulminaa ma aqaano. Maalina Daahir maxaa u salaamtay oo ugu mahadcelisaa Saleebaan ku kala dhimanay adoo $9,000 nin maskiin oo Saleebaana ku tabruucay ay abaaldaro kuula soo fariisteen.
Ciddi shalay dhegeyso.
Abaaldarana
Hadda waxaa ogaataa marka Saleebaankii shalay maanta mana raacsan yihiin mise nama raacsana? Cid shalay Saleebaan kaa soo
Waa ku daba waa ku daba socdaan kulligood.
Maanta mana raacsan yihiin mise nama raacsana? Haddaad tahay daacad haddaba saasaa u guulaysanay ayo Xuseen. Haddaad tahay qof daacadda, Diyaano, oo dar Ilaahay ay kaa tahay waxaad samaynayso adaa guulaysanayo. Qof kastoo ku neceb oo ama qiira Jabaan loo sheegay ama been loo sheegay, dhulkay soo dhace adigoo qofkii asagoo ku hoos jooga arkay, saasuu ogow.
Weligeyba aniga TikTok ma imid, Daahir, sida dadka kuu soo hoos fariistaan. Labadii ii heshiiso Ilaaha isku soo dira. Aawa naagihii ceyr ubax guray, naagihii Intisaar iyo soomaaha, naagihii isku soo fariistay? Aawa naagihii ani gruupka ahaayo i bursanaya anoo waxba ka hadleen oo ilmo u haayo gurigooda dhex fadhiyo dumaashidooda sawirka xunoo ii saaran oo Daahir Calisoo sawirkiisa deji dumaashideen haddaad tahay. Naa aniga dumaashidiin ma ihi, nin baa iga kiin qaba, xil baan kala mudanay, aan kala xishoonni inta ka kari waayey ay iyagii laba laba iskugu soo laabteen. Laba qof oo ii heshiisa weligood heshiis ma ahaan, Daahir. Xasan Jiis iyo Idris Baaba xalay lambarka kala qoranayeen iyo Diyaano goormee iskugu dambaysay?
Horta aniga madaxaygaa lambarada la iskaga qor.
Madaxaada lagu qorqor madaxaada.
Daahir. Ani dadka ma
Yaa focuska lagaa wareeji, focuska meeluu saaran yahay, focuska meeluu saaran yahay.
Ani lama wareeji karo, laakiin dadkan Daahir berina iyagoo iswatay kusoo galayaan. Weji maleh, dad lala heshiin kara ma aha. Aniga haddaan kuu sheegaa, Diyaana iyo Idris Beebe waa i cesho kartaa, Saciima adeer joog waa idhihi kartaa, waa kaa yeelaa, waa kugu gowracanaya, laakiin ima soo galaan, najaastaas ima soo galaan. Ah, ayagaan kugu ogaa.
Horta waa kusoo wacay, anaa kusoo wacay, anaa kusoo wacay.
Daahir kaama yeelin, no, no, no.
Ma horta aan sheekaysano.
Daahir ma cafiyaba.
May, telefoona ka sheekaysayna, telefoona ka sheekaysayna, telefoona ka sheekaysayna. Iska sheekaysta, waa kaa jimicsiga gelaya. Adas waa kusoo dir video, waa kusoo dir video.
Haye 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 haye.
Imoy, dagaalkan hadalkii leesoo kuma bilaaban. Dagaalkan haddoo hadalkii maleelay ku bilowdo waa lagaa gardaran yahay, ma fahamtid?
Hadalkii maleele ee waxay tiri Idris Beebaan difaacanaa.
Hadday wax kale Maya, taas waa kaas absolutely qalad, waa wada joogno qolka, ma fahantin? Taas absolutely waa lagaaga qaldan.
Aniga saleebaan Ahay Daahir Calasow waa ka madax adkahay. Aniga weji malihi, kuwaan ka dhashaan dabada bir kulul ka geliya. Aniga wax wejiya oon leeyahay male, xataa mid ila dhalatay iyo kaan dhalay aniga isku siyaa ula dhaqmaa. Haddaa xanaaqo nasab mi ihi caaya hore iyo
Wallahi dabeecad xumaa taa, dabeecad xuma.
Yes, of course, haddaan kuu sheegaa, qofna ma caafiyo, Ilaahay aniga iga badbaadaya iyo labada waalid.
Wallahi.
Maagin maku maagaayo waar.
Aniba ku taabanayo, hay taabanina ah. No, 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 no. Daahir Calasow inta la caayo waa loo soo noqdaa.
Hadalkaas caadi normal oo ahay Hadalkaas Diyaana hadalkaas waa loo hoosgeliyay, saa u fahmay.
Waa loo soo noqdaa. Aniga haddaan hadda ku caayo iisu Haddaan hadda ku caayo ee Decel Buray oo aad right iga leedahay, waa kuu soo noqonaa oon dembi kaa galay, sorry aan ku leeyahay, ugaan ku qabsanaa. Aniga Ilaahay ka sokow waxaan aqaanaa forgiveness inaan ku weydiisto dembi haddaan kaa galo, laakiin inta imaagtid haddaa rabto inaan nabad ku wada noolaano, ma dhacayso.
Ma dhacayso wallahi, beentaa maaha wallahi.
Ma dhacaysaba. Ubax guray, ubax guray iyagay la dhalatay. Saddexdan qof ee afar ku ahayd aniga iima kala sokeeyaan, iima kala socno. Ubaxdaa raalli ka ahayd in hooyadayo meytaa la jiito. Tan ilkaha dhaadheer oo dabada Daahir Cali soo tusaysay oo siigeysanaysay ka ma aragtay ka mid ah. Aniga qofkii jismigayga iyo meeshaan kasoo farcamay iyo farceyga u dhigto, farciisaan gubaa. Sacad ha ahaado, Saleebaan ha ahaado, Cayr ha ahaado, Saruur ha ahaado, adduunkaba Habar Gidiraa ugu nacba markay halkaas marayso, laannahu waalidkayo meytay caayaan. Asaxaan igalama dhexeeya. Qofka aniga ammaanaya aa arkaysid, naftayda iyo waxaan uga badbaaday ehelkayga. Qofkaan ehelkayga iyo waalidiintayda iyo faracayga kaga badbaadi waayo, hooyadii siilkeeda u ursanaa. Aniga wax wejiya malihi ee Isoona.
Sax waa sax. Taas anaa raalli kaaga ahba, anaaba raalli kaaga ah.
No, everybody oo garanayn hadda ha i barto. Aniga qofka i wanaajiyo aan amaanaa, qabiilaa ammaanahay haddaa aragtay naftayda iyo wuxuu magangeliye labadayda waalid.
Ayaa dhaweyt waxaas dhan waa iska dhaaf.
Xataa ilmahayga uma dagaalamo aniga kuwa ila
Waa ku baryaa, iska dhaaf cayadooda iyo waxooda, iska dhaaf adeere. Ilaah ma ku dhashay, iska dhaaf.
Hadda ma waa la gardaraysanaa, dhaaf maxay tahay? Waaba la gardaraya. Maba waxayba ku tiriba Aniga maba aana hadlinaaba lagu dhahayba,
Inaad macaan iska dhaaf.
Aniga Daahir Calasow ima baranaayo hal weji.
gardarra cadaaba lagu wataahe.
Saleebaanka aan ka dhashay farax iyo dashamalahan kasoo horjeesta TikTok. Weligay isma lahayn reerkaagaad kasoo horjeesanayo 3 16 milyan lacaga dusha kaa saaray. Naagtii Hawiye markii la dhaho ugu lacagta badneeda ay cimaamadkayga, cimaamadkii cimaamadyada irdaha u furow ahaa. Reer Xaaji Saleebaana ay duldhigay iyo Daahir Calasow waa qof kale oo Habar Gidira iima imaan, waxna iguma sheegan karaan. Waa garateena u malayna abaal qofka ii gala waa ku agdhintaa. Wajiilada mihi munaafiqadna mihi ee Dacelbo. One way one system aan ku socdaa. Saleebaan waxaan uga soo horjeestay iyagoo saas ii karaameeyey, ii sharfay, ii qurxistay, ehelkayga ah. Daahir Calasow oo nin maskiina oo Saleebaana ee Dacel Buuray ay caawin waayeen, ayagoo geem ciyaaraya, geemkii garyaqaan soo dhejistay, adeerkooda Turkiga Turki u xirxiran ay waxay ka bixin waayeen lacag $30,000. Daahir Calasow beesha Sacad iyo ehelkiisa isagoon la kaashanu $9,000 miiska saaray. Idris Beebahaas maanta aan caynayo, eygu dhala aan ku hayo, isna i caynayo, aabbaheed ay caysa idhahayo, inabaayo $2,000 oo dhiibay. Waa mahadsan tahay Idris Beebaan ku iri habar yarka kaanta. Waxaan ku yidhi Daahir Calasow sagaalka kunaa bixisay, waa ku mahadsan tahay, jasaakallah. Saleebaan Idris Beeba maxaa u tiri? Thank you iguma qabsane. Ninka Sacade eygu dhala waay aa u tiriyay dheheen thank you dhilayahay. Annaga waa barye, waa barye, WhatsApp iskugu nimid. Ilma adeerayaalo, waxaa ii qalmin ha ii qaadanina, tolkaygaa tihiin. Adduunka inta dad abuuray aabbahay dadku ka dhashaa ugu jeclahay. Jooga walaashiina ahay. Daahir waxaan ugu mahad celiyey nasabiyadu sameeyey ee Saleebaan oo gardarada iga daayay waa diideen ee Dacelbuur nagu kala wadaa ir marka dhiladiina dhasha was anini ma dhalin.
Nagu kala wada nacan laawaradkiin ku yaal.
Aniga qofkii aan itaaban ma taabanayo, ehlu khayra ah. Qofkii itaabtana aniga isaga waa isku mitidaynaa. Warkayga waa cadiya. Diyaana Ilka Dheer iyo Idris maaragtay Bidaar iyo odayga Xasan Nacajuusa oo qaniiska oo 80 jirka Ubax guraya afar ku aheed, xabadna waa ka maqan tahay hadda laba.
Maya, ubax ka reeb, ubax ka reeb, ubax markaan waxaan waa ubax gacanaan ku dhigaynaa, ubax gacanaan ku dhigaynaa, ubax ka reeb.
Haddaa gacan ku dhigaysa, ani hadday soo fadhiisato ay apologize dhiibto, ay itiraa ilmahaaga eedadooda ahay waa qaldamay Saciimo ma duqda daalan.
Ubax gacanaan ku dhigaynaa.
Maalinta Milyuun Rooble, maalinta Milyuun Rooble soo karkarisa, duqda daalan oo idhihi jirta milyuunan kaa difaacaha abgaalaa isla naanoo wax ka hadleen, duqda daalan ee ciyaalka xaafaddaa kuu malaynaya ee baaxaa iga rabtaa. Ultimadu waa isa soo dhiibta duqda daalan, life ay soo gashay yahoy Saciimo ay sorry bohol wax loo hiiliyo maahe ay tiri asaan iraayo waayahay inaadan ani gobaa ahay haddii raalli oo liidho waa qaadana, laakiin bilaa excuse ama accept gareynayo habar dhilaa iyo oda qaniisa ama TikTok isaa joogaya ama anaa joogaya, waa ishaysanaynaa ilaa buunka aakhira ka yeelo warkayga naade waayo ani abgaalaan gidirkaan meelmeelaynayso gobolada dhexe ka timid miyi, ani abgaalaan loo koray.
Maya, waa horta waa runta, horta waa runta qof oo May.
Xalaal caleegna abgaal waa yaqaanaan, afar faatixii qaataan. Abgaalaan la koray aniga, faatixada minaa miiska soo saaraan habar gidir iyo wixii idulmiye waa yeelaa, laakiin dhubuq dhubuq ma qaato Saleebaan xataa sorry.
Dhubaq Dhubaq iyo dhabaq dhabaq dhaba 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 dhubaq.
Mii maqashaa edo?
Waa ku maqlaa qurxee.
Siciima aniga 7 sano sanadkaana noo ee markhaatiya iiga tahay, ma fahamtid?
Waday ma kula dagaalay hawiifuroy waday ma ku caaye.
Weligay carabkeena isma gaarin. One day carabkeena isma gaarin, ma fahantay? Haddana sharaf iyo karaamo iyo ixtiraama u haya, madaxaasa ii saarantaa, marna waa in hooyada, marna waa in adeertay. Siciima waa ha idaarin kuma daarayo, runta markii la sheego.
Waa sax waa.
Ani waxaa aaminsanahay social media 100% inta ku jirto in laga qaldan yahay. Siciima hadeeba iyadoo xanaaqsan aan arka, ani I believe in Siciimo la gardaraystay. Runta in la sheegaa wanaagsan, mogtahay? Siciima qof bareer usoo fadhiisanaysa dulmi ee weligay kuma ark. Siciima haddana way calool jilcanta, ani dagaalka aa kula jiro way ogtahay. Sawirada qaar markii la keeno xataa WhatsAppka, Siciima ani iyada markhaatiya iiga tahay. Fiiri WhatsAppka
Oo caynay nimanka kale waa ujeedaan uma jawaaboyaan.
Ani iyada markhaatiya iiga tahay Siciimo. War minid abaay, dagaalkii aa ku jirna xataa Siciimo qofka calool jilcan ma laha, ma fahanti? Sawirada qaar wadiinu rabul kabca, ani iyada qofka ugu horreeyay oo hadlay oo dhahayo no kan kuma haboono ani ayada ahayd, ma fahanti?
Hadda bidiga marka ma gobin ma gunima diriradii ani hawiye.
Ma gunima dirirto, ma fahanti?
Hooyada markaa la caynaa waxaa lagu leeyahay sorry cabaar kadib reer TikTok maxaa hooyo dhimata u geeyay dadkan marka hore ay dad nadiifa noqdaan oo aniga iska kay celiyaan at least. Hooyadaa dhimataa la caynaa, sinjiyadaa lagaa caynaa, owlaadaadiyaa la caynaa, wax laguu reebanayo male, dulmiyaa laguu geysanaa, hadhow waa la rabaa in heshiis yimaado. Hooyadiin siilkeed nacalaa reer TikTok oo idinku yaal nigama yeelaya ani wax kala la imaada.
Ha ka yeeli, ha ka yeeli, anigoo ma yeeli lahayn, anigaba ma yeeli lahayn. Maxaan ku yeela anigoo ma yeeli lahayn abaa war moog aawe.
Siciimo Cali hadda dagaal baa u gashay.
Wallaahi waa ka xumahay inay beelihiidaan.
War qofkan yaawa, qofkaasoo muud galbal.
Saciimo.
Ani Saciimaha rabaa inaa la hadlo. Ceelbuure abaayo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Madaxaa la iga hayaa maanta dhanaa ooynaayay, saakaa live soo furtay Ilaa galabtaa ooynaayay.
Maxaa kugu dhacay?
Horta aniga baayo Zaciimo way taqaanaa. Hadda ka hor qabiilkayga saartay, haddana way ii timid, raali ahaa way i tiri, ma fahamte? Way isoo hubsatay. Ani waa dulmanahay, walaalahayaana u dulmanahay iyo hooyaday. Aabahay wuu dhintay, dhaxalkii waa la qaatay.
Horta Naciima ma iscafiseen, ma iscafiseen?
Shilin. Siciimo waa iscafina, way ii timid abaa, waa kusoo hubsaday, iga raali noqee tiri. Waatan way joogtaa haddaa been ka sheegaayo.
Naciima eedo.
Waa ku diideen, waa ku inkireen obakarkii warmoogi.
Waa i inkireen obagorkii abaayo, daraadna dhaxalkii la qaatay, ilmahaygaa baasabooro qaar ugu samaystay.
Gabadhaas haddaad tiraahdid ay dhaheen aabaheed waa dhaqaan naag cayraa warkaas kaa soo sheegtay odayga hebelhaad maho aabaha.
Yuusufaad yaa.
Wuu soo korsaday iyadii naag kale meel lasoo dhigay dheheen suuqa Bakaaraha dowladdiisa yaa baray. Marka waxay dhaheen naag dhahaysa walaalkeed aabaheed iyo hooyadeed dhaleena i cunay inay fiyoobeen oo qamri cabayso oo isqaawinayso.
Yaa wallaahi Siciimo way dhacday. Ani hadda maa Malyuuna u socdaa kiiskan cirka u laalaa, cirkaa ku dhahay ayadoo 16 malyan lagu siiyaa inkirte, anna anoo hal diyaarad igu dhicin aa waxaa liidhahooya anaayaa tuugsato.
Adigu korkaa naga saar. Maanaa inkira hadda waa taa uga mahad celinaya reerkayga aan dhahay anoo saas ku
Waa uga mahad celisay, laakiin aati markii ay qodobka kugu diideen fuck you ma ku dhihin, halkaas ma ka bixin.
Fagii waxa keenaya waxay tahay qof lacag oday maskiina caawiyey sacadnimo ula dagaal Saleebaanaa tahay kama yeelayo dee abuse.
Ma ka yeelaysid, see uga yeelay qofka markaas la caawinayo? Walaalay, dadkeena waa dad xun. Aniga balwadda maanta balwadaana liigu nacooya, balwadaan abaayo gariiga anoo joogo aa walaalka inta 5000 loo soo diray.
Balwad way wada leeyihiin runta.
Aa Taleefonka fiiri, Taleefonka waa liiga dhoori jiray, asaa aabba wici jiray. Lacagtii markii la dhacay, intuu lacagtiis qaatay 5000, uu taleefonka iga ilaalsaday, uu dhahay ninka kuugu wadi rabo u sheekee ee maqaayadda la tag, ninka foodka lemoniyo cabaa. Markaa 3 beri 4 beri u sheekee, guri iskaga kee kaceystay, waa ku khasbanaaday.
Adeerta fiiri, buudgal in adeer buudgal, adiga qaladkaaga misteegaaga in lagu sheego ma ogashahay? Walaalka hooyada iyo aabbaha dhaleen inuu ku wasay, maxaa TikTok ula timid? Is that normal? Balwaddaa laygu nacaa had leedahay. Balwad haddaad cunayso, luuqay dadka balwadda la ku wada jiraan. Some of them TikTok waa buuxaan, wayna qayilaan, wayna cabaan. Balwadooda iyo professionalkooda waxay u isticmaalaan si luuq ah. Adiga inta public soo istaagta, walaalkaa hooyada iyo aabbaha dhaleen inuu ku wasay, dadka maxaa ugu sheegtay? Islaan ma tihid miya? Ma noocee tahay? What kind of a human aa tahay? See lagugu qaataa? Aniga reerkan kitaabay mareen, waxay dhaheen Faaraxaad wuu soo korsada Saciima fuustada naga daa. Qoftaan dhahayso walaalkeed inuu wasay, walaalkeed suu kuu wasay dheheen, weydiiya igu yidhahdeen, mana ku weydiin. That is why I'm sorry kuu iri. Ani dadka shu'uuntooda ma galo, walaalay. Waxaa waaye mistake dhinacaagoo ka yimid. Walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen baad sheegtay inuu jalaqulaq kula sameeyey. Taas waaye Saleebaanka aad sheeganaysid iyo dashamaha kaaga carar. Annama kugu qasbi kari. Ani walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Whatever you are, it is up to you. Maalinta yoomal qiyaama ani kuma judge garaynayay. Ilaahay maaragtay ha kuu gargaaro. Xumaan haddaa iga tabanaysidna, sorry aan ku iri, barqacadaa cafiis ku weydiista markaad
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Raali noqaan ku iri. Saleebaanka ay soo dirdireen waa waagay Saleebaanka iyo amri jireen. Runtaa fiican moogta. Waagii Saleebaannimada lisanka liiga gelin jira oo lii dhihi jira waaye qofka Saleebaanka qalad dhan ma leh oo aan dhihi jiray inta iska aamuso anoo yaaban oo korkay idubaaxinaya aan alliqi jiray ahayd. Waa kuu imid maalintii dambe oon dadkan qaladaadkooda arkay, cafisaa ku weydiistaa, igelin marka toobigaas in adeeray waa kuu duceynaa.
Adiga
Igelin hadda waa layleeyahay Saleebaan dashana u raaxaysa. Ani farax Maskiinaa ahay, shaqa makuliyo.
Maasha Allah. Siciima si wixii kula hadashay oo
Qolkaan xitaa waa ka tegaya dacel buuray gabadhaan iska dir. Haddii kale hadhow dashamihii qole iga soo furanayaan. Saleebaanka farax iyo dashamo waa, ani faraxa ah. Gabadhaan reerka ay sheeganayso dashamo waa xabadaan qariimaha dagaal ma geli kara ee dacel buur. Midaa igu furan, midaan dagaalan ku jiraa non stop.
Walaahi Siciima lafeeda la cabsatay.
Yaa la waala Saleebaan ma aniga difaaco, keligay isdifaacay. Fadhiyay Saleebaanaa i wata ani bis.
Astagfirullah, Siciima anagaa garbahaaga ee in adeer neef give up ma fahanti.
Soomaalidaasaan kamid ahay, maba ku tashtaba Saleebaan iyo Habargidir. Walaalay, orod iga tag warmoogay. Aniga eer sheegad ma raba hadeer.
Waa kaa tega bas bas bas, kiis hadduu kugu furaya. Anaka gabdho Saleebaanoo dulmanaana ma hadli karno, ma dhuusi karno. Marka inaa qariye ahayd miya oo meelahaan keenin?
Maya, Inaad mataqaanaa, fiiri eedda qurxee, inaa inta imaata aad dhahdo walaalkayaa shuluq walaq ila sameeyey iyo walaalkayaa shalaq walaq ila sameeyey inaad tiraa ma ahayn, wax kale inaad sheegtay ahayd.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waa video iga haayo, see u dhegaysana?
Haye, daahira iga see ku see markaa
Habargidiraan ka diida aniga. Adeeraa wax wasay, adeerna malaleeyahay.
Waaba arkay dhilo Saleebaanaaba iigu soo qoray. Cabdiqaadir Booskaaba isoo qarxiyey ayaan dhanaa dhilo Saleebaan iigu qorneed.
Cabdiqaadir Boos
Daahir wuu hayaa videogaas, Cabdiqaadir Booska wuu hayaa, Telegramka oo yaalaa Cabdiqaadir Booska isoo wacay oo ilahay.
Ma adaa adaa shalaq walaq lagugu samaynaha?
Maya, maya, anigoo keligee odayaa u diraayo oo Afrika jooga.
Weligay qof wixiisii ceebihiisu sheegaya ma arkina walaahi. Warmoogay balko.
Ilaahay wuxuu yidhi ceebtaada qarso, uu yidhi warmoogay.
Adeere.
Wixii kaa dhaco.
Maya, War moogay waxaasoo kale.
Abaayo, abaayo, ceebihiisa ceebahaada qarsaay dhehe. Anoo TikTok ku jira layidhaa meeqa dhile Habargidir leeyihiin isdaawo ah, halkaas la iisoo dhigay anoo qarsanaayo oo iska aamusan. Haye, 15 sana kasoo wareegta, waa iiga daba keenaysiin.
Caddasayo walaahi waa wareera aniga waa ku wareera.
Nimana saato ayada oo baashi lugta lagu xiray ay u xiran tahay, lugta in laga gooyay lagu soo kabay. Walaalay, qofaa meeshaa la dhibaato loo geysan balaa inaad dhibkaaga
Warmoogay aniga waa kuu sheegay, baxar ay gelin dagaal kale Saleebaan ma geli kara, iga qalay.
Hoosaan iska
Maya, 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 maya. Cid ay dagaal ku qaadi karaan iyo cid ay ka adag yihiin ma jirto. Ammaan ha iska keensiiyaan. Haddayse wax noo qabanayn, at least afkooda ha
Warmooga iska seexa abaayo, annaka ceeb uma baahnin.
Yaa tuura gabadha?
Anaa tuura, anaa iska daa abaayo.
Xalay yaraa u diray xalay qolkii xalay ee dacel buurayaa kaa qosla siiyey, yar reer Toofiiq oo hooyadiis reer Nimcaalo tahay oo shiiqaala oo isla kordhayaa u diray kuwii xalay. Lambaray ka qorteen beenka dharjiyaa eri basaceel yar la yiraahdo shiiqaala wuu u fuulay. Wuxuu yidhi Saciimo anaa aqaanuu yidhi lambarkeeda
Diiga wadata walaal, ciwaankaaga soo qaado, aniga waxba igu mashquuline. Way adkaata wallaahi.
Waa u fuulay ii caynaaye hooyada iyo hooyadeedu xataa been ka sheegay.
Gaaray dhalaan.
Iyadii anaga dagaalka Siyaad Barre qaxday, maba soo noqon, Kanaday ku dhimato hooyo hooyadeed waa ogaa.
250 waruu u sheegay. WhatsAppkay ugu daateen odaygii jiiska iyo iyadii diyaanadii luuqiyay ugu tageen. Maxay samayn jirtay? Noo sheeg gurigooda jiingad mau ahaa? Jiingad maa lagu aroosay Saciimo? Wiilkii wareysteen waa ku ciyaaray kuwaan. Marka aniga sheekada TikTok aan u joogaba tantaniini waaye. Qofaan kugu soo diraa waa i caynaa, luuqaad ugu galay WhatsAppka, codkaaga ii keenaa. Hadda dowladda Ingiriiska waxaan ku wareejinaa reer Sweden, dacwo ka dhan ahaan wataa. Saddex qof, hal Germany iyo laba Sweden aan wataa, because ilmahaygii iyo informationkaygii ay raadiyeen ayagoo ninkii islaameed oo shiiqaal wareysanayaan haaya ee Decel Buuray falanqadaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Imaa falaqaas isi taas way anfacaysaa.
Gaangiistar Saciima isku daandaansadeen. Jiingad may deganaan jireen? Ilmaheeda ma noo soo sawiri kartaa? Ilmaheyga way ag fadhiyaan wiilkaas saas dhowey, ciyaalkaygaaba ag fadhiyaba mid kamid a. Lacagay dhiibeen, rasiidkii ahaayaa. Dowladda Sweden, halow, bay maqlaysaa? Dadka in Shabaab lagu noqdo oo la jaajuuso, baasboor Sweden lagu sii haysanayo. Xaalad waa adag tahay. Daceel Buur dacwaa hadda dhammaatay. Daahir Cali Sofias gabadhii mid kalaa bilaabanayso. Ciddaan yabadhaalaha nasan maayaan, dumaashaashii nasasho uma taala. Tii Daahir iyo ayada tii hadday xirantay, tu kalaa furmayso, another level ah. Dad islaameed.
Taasna waa wadaynaa annaga, xaan kaloo haynaaba taas TikTok u dhex joogna waa wadaynaa.
Ilmahayga iyo noloshayga iyo CV-gayga ka galay waddan islaameed oo Yurubiyaanayba magangelyo ku joogaan. Edabdaradaas ka war. Wiil islaameed oo shiiqaalo hooyadii sacatoo reer nimcaalatoo ila koraya meesha u fuulaayo, user usoo qaadanayo. Cali Shigshigo baa la yidhaha, Cali Shigshigo Abgaal waa isna shiiqaal waay, kii xalay la joogo waa walaalkay, aniga isku meel aan ku kornay.
Sax.
Soo dira hadde waa ka shaqaystay, codadkoodana waa haaya, meeshay geli lahaayeen raadsadaan.
Ee codadka ma isiisa aan xabaar dhadhaa shishita hadeere.
Caashidee lacagay joogaan codadka.
Codadka lacagta waa heshiihaynaahe, waa heshiihaynaa codadka, waa heshiihaynaa, waa heshiihaynaa codadka, waa ku heshiihaynaa, keen, waa ku heshiihaynaa.
Codadka Basaceel ay ka gadanayaan lacag, waa isfurayaan. Dowladda Sweden inay furtaan waa wiilkaas ay maaragtay ay codadka ka duubta xalay ay u galeen odayga jiiska iyo Diyaano Idris Baaba aqligiisa u qaba waa carari meeshay geli lahaayeen iyagay u taala. Dadka islaamiyada ilmahoodii informationkooda waa lay dili rabaa aniga iyo Daceel Buur. Right now I'm not safe ha.
Haa waree, war codadkaas hal cod xataa isii, hal cod isii, xataa hal cod isii bal cawada.
Xiran yihiin Siciimo, waxaa laysku soo tuuroyaa baashii suntii.
Hal cod isii, hal cod isii, hal cod isii, hal cod isii.
Daceel Buur hal cod lacag qaali waaye.
Waa ku siihaa lacag, waa kuu soo dira, hal cod isii, hal cod isii.
Hala rabbiyo.
Hal cod isii bas, hal cod isii.
Daahir maxaa dhacay? Ah, qof kasta kuleeya Daahir dhacay inuu sidaa loo balaya miiska dejisida safarka.
Daahir maya, Daahir see u cayna.
Siciimo Ingiriiska
Ilmaheeda hala dilo ay leedahay, ilmaheeda waa in la dilaa, ilmahayga haddii loo jabaa marka sahlan ilmana waa lagu haystaa Sweden.
Halo.
Ani habargidir ma qoro xataa imaata, ani Saleebaan xataa ma qoro. Hey, adag kuu taal.
Imaqal Siciima, imaqal, ani hal mar i dhegeyso. Ingiriiska waa laisku gubaa, guryaha la gubaa, isjir hadda.
Maxaa guriga la gubaa? Aniga waaba ilmiyaaba xataa layga dili rabaabe. Ciyaalkayga free soo qora.
Khatar waa, khatar waaye, khatar waaye. Hadda 6000 baana 7000 baana daawanaysee, ha ogaadeen wixii dhaca halkaa.
Halkaa hal ogaa wixii la shasta ii gargaraaco loofkaas kore oo membershipka ii taataabta bal hal mar kulligiin toddobadiina boqol hal mar kaliya ii wada taabta.
Siciimo wixii soo gaara waa labadaas qofood.
Toddobadiina boqol hal mar ii taabta. Membershipkaas oo laga soo muuqana hal mar kaliya ii taataabta.
Ilmahayga aniga xabad wiifta xataa hadday ku dhacdo ayagaa u qoolanan ku iri xabad wiifta ciyaalkayga.
Toddobadiina toddobadiina boqol. Thank you.
Waa duuban yihiin codad.
Zara, thank you.
Sheegtay ayagaa sheegtay.
Aamina, thank you.
Laakiin ilmaha xaggooda in la iska aadaa qalad. Wixii la rabaa la isdhaho.
Arrinaa jirtaa ilooba ma fahantay? Ceelbuure eedda waxaa jiro wiil dagoodiya 24 sano ka hor dagaal ku qaxay reerkiisa asoo biyo u doonaayo. Dagaalkii waxaa dhacda qabti markay dhacdo.
Basaceelow, soo qabso, soo qabso Basaceelow, userkaas ii soo qabo.
Kaale, kaale.
Marka waxaa dhacday
Basaceelow, soo qabso codadka ninka ayaa yimid, hal qof ii degto.
Haya, hal qof, hal qof noo dega, hal qof ha noo dego, hal qof ha noo dego.
Saciimo anaa.
Basaceelow, ilmihii in loo dhaartay oo mishii la dhigay oo maaragtay xalay aa ku dheeldheelaysay oo dadkan ku raaxaysatay oo codad nooga haysid.
Kaale codadka ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir, codadka ii soo dir biliis, adoo raalli ah. Lambarkaygaan ku siinaya.
Rooda Cali Sigaarey, Rooda Cali Sigaarey, waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday, soo dhawo basacayaala wiilka xalay jooga.
Rooda weliga Qof kaa caqli badan oo kaa kaarto badan ma arag.
Haye.
Markaa luuqa igu soo qorta ay tiri qolkaas qabso.
Haye.
Qalbigu qalbiyadooda tijaabi, waa kula yaabanaa Xasan Jeesa, laakiin mar iga shakiyey.
Haye,
Hooyo 10 mara waxa u qoray soo qaba, aryaa aryaa ninkaa xuu yahay, soo qaba igu hayo, aryaa xuu yahay. Markaasaa iraa siraan ku hayaa, sheekan ku hayaa, aryaa sheeka hayaana uu ku hayaa. Idris been baa iga shakiya, xariif waaye. Marka la soo qabtuu degay.
Haye.
Haye.
WhatsAppkana Idris wuu diiday inuu soo qabsado. Rooda Cali Sigaarey, dadkan sun hadday ku sii karaan way ku samaynayaan. Hadaladooda waxa u badan in lagu sixiro.
Haye.
In ninka lagaa furo waa go'aanka marka hore.
Haye.
Wallaahi oo bilaa Diyaana ninkaaga jeceshahay, sabab dheh.
Way ka yaabtaa adeegiisa strong man
Naa ku
Yaa.
waaye tiri, hadda ka hor ay sheegtay. Haye, ku soco basacayaala.
Ninkay rabtaa ma Ilaahay ka baq, naag ku Xasan Jees wuxuu ku hayaa aad ninka iska daa ee naagta aan aanad ka saarno ya. Marka ina adeeray ninkaaga ilaalso. Magaalada markuu aada maqaayadaha qaarkood yuusan cunno ka cunin. Niman iyo gabdho yabadhaalo iyo rag yabadhaalo waxaa loo diyaariyey in maqaayadaha cunnada wax loogu daro, sida in la falo oo adigu ku nocoo kala.
Subxaan Allah, haye.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Aniga xala aniga xala markaa ay tiri qolka qabso fuustooyinka riix, aniga haddaan hooyada iyo ayeyda ka sheegi lahayn waa laga shaki lahaa, mugta adig.
Sax sax, waa ogahay. Ayeeyo ma jooginba, waa ogtaho.
Adiga Laakiin laakiin haba yaqaano waayeen.
Ayeeyo ayeeyo sheeg goormee wadanka ka baxda horta? Ayeeyaday goormee wadanka ka baxda?
Ayayda Ilaah kuu naxariisa, ayadaa weligii aniga ma aragay.
Anagoo ma arkin.
Hooyadaa Sahra aqaana, saare calaa u naxariisto.
Haye.
Fiir marka Ceelbuuray, marka fuusada la riixa Roodo keliya inaa amaan aqli moo mogtahay waa laga shakinaa.
Ma waa inaad caysaa Rooda, inaad caysid waa.
Laakiin laba midi ayaga ay qalbigay gelin waayeen. Aniga beentaro maqaan gurigooda ka waran jiingad miya maya ay waa filada ugu qurux badan. Waa run, aabeed canshiyaar nin hantiilo ahaa, annaga waa naqaan. Guriga Toofiq ugu weelinka badan Rooda canshiyaariyaa deganaayeen ilaa haddii Toofiq ku yaalaa. Waxaa kaloo kuu saar Rooda weligeed belod ma isticmaalin, waa maya. Ilaahay markaa ka baqo, waa runtee. Arrintaas kale kaftan ma gasho, ma ogtahay inaa balwaday leedahay ceeb waaye, kaftan ma gasho, anaan u quurin.
Sax.
Wiilkay dhashaa ii dhawaa hadduu ilkaha ugu dhufta ka waran.
Waa la fadhiyey, waa la joogay.
Anigu fuusta ahaan u dhaha habarta qaadkay cuntaa ya. Marka laakiin wiilka waxa ay xanaaqi waa qarjoogta, waxa ay ayeeyday iyo hooyadii dili jirta, wax ka jira mala. Fuusad Diyaara weyn bootay quraanqur inay ku dhufatay ku sigatay. Marka Ceel Buurey maanta oo dhan waa ku dhegeysanaa. Ceel Buurey reerkan Yabadhaale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaafadan deganay dhooban yihiin, badanaa midgay u badan yihiin. Wallaahi oo bilaahi telefishinka ayagaa degan, midgaha la sheego ceelka Yabadhaalaha kala bar waayo. Sababta duntooda fiiri, naag ninka ku heesanta ka war. Xal aniga waa naxay, waxay tiraa ninka naagta aan ka furno. Aniga niyad waxaan ka iri naagta ninka may jeceshaha, wallahi ilaa hadda waa shakisanahay. Naagtan waxay istiri gabadhaa Rooda Cali Sigaara sababta ninka Ingiriiska uu kaga soo kaxeeyo London u keenay, ninka waa nin baari istiri, waa romantic istiri, ma garatay? Ya wallahi aniga micnaha saas istiri, ma garatay? Ceel Buure Roodana qofka leef u arkay ama qofka wax la cunay ama qofka wax la wadaaga Rooda Cali Sigaar yaqaan. Wallaahi wabillah oo talaa Rooda 100 sane ma haddaa qoorta ka jirto gurigeedu waa ku noolaanaya. Qabiilka iyo meelaha Afrika tamee Rooda waxaa ma qortaniyo jira iyo jileec Soomaalihii Rooda la soo korto, ma garat?
Sax.
Ya warya, aniga xala fuustada keliya aan riixay dal iyo dibad maanta waa haka waaye, surkaa lagaa jaraa la yidhi.
Warniyo laba cod, laba cod abo eeda, laba cod maa isiisa, laba cod cawada aan ku kala kacsada, laba cod maa ii dhiibtid.
Laba cod ma lagu sii karo ee Jecel Buure lacagay joogaan.
Maya.
Dadka inay isfurtaan waaye, ninkaan la xiriiraan ay baryaan ay lacagtaas bixiyaan.
Waalo laba cod maa isiis, dadka luuqa loo kala ilaaliyo Soomaaliya wasaafka iska ilaaliya.
Ayagaa iskeenay.
Walaalow laba cod maa isiid, waa ku baryaa, laba cod maa isiid.
Markaasi waxay yidhahdaan ma taqaan, waxay yidhahdaan ma taqaan.
Wada calo wallahi Waxaa noqotay baalka waxaa la dhahay kuwii Maraykanka ahaa.
Rooda dhagaxsada Rooda waxay yidhahdaan waxay tiraa ma taqaan Rooda alla reer Nimcaale ceede fahime ceede ceedida ceed wax iga gala ma laha iri ayagaa ilma adeer arxaa iga gala maya baba war aniga waxaas iga daaya iri. Laakiin xala Roode fuustada qaabka u riix.
Caadi ma ahayn.
Fuustada qaabka u dushaan la yaabay.
Hadda niiq kuma dhihin aniga da hoolaa wadataa moogta ani lifekeyga wata ayaga lay caayinaya, adna xaggaa u saarneed, xagga taleefon kalaa kaa daawanaya.
Laakiin Rooday, laakiin Rooday Diyaana waryaa Diyaana abwaanada ah waa been. Diyaana qaadkii cuntaa u maleeyay, qofka qaadka cuna ma ogtaa wuu deg deg badan yahay, mana shakiyo, ma ogtahay?
Isla markii kusoo wacdaa waa qiishaa, waa qiishaa.
Ama buufinay cabtaa. Ama buufinkii cabtaa ama qaadkii cuntaa, labadaas waa mid. Sababte.
Qofka markuusan balood lahayn attentionkiisa dheer, ma ogtaa? Hadda Idris Baba difaacuu gala, Xasan Jees difaacuu iya gala, laakiin iyada waa isballaqeeye, waa daacad, ma garata?
Waa cabtooy noo 3 beri aa la soo jeedaa.
Meeqaa ku jirtaan? Fiiri, dhagayso, dhagayso, dhagayso. Meeqaa WhatsAppka meeqaa ahaydeen? Meeqo? Shan mise lix?
Xasan Jees, alla odagaas dhaadhaanka.
Kow, haye, kow. Kow, Xasan Jees, kow.
Idris
Labo.
Baba markuu soo qabsaday wuu degay, been lagama sheego qofka, ma ogtahay?
Sax, wuu kaa shakiye.
Nin caqli badan waa Idris, wuu degay.
Haye, labo. Haye.
Waa nin maskax badan dee. Markaa Markaa iri maaragtay hurwaay banooniga markaa ku dheeri jirta shaleemo waayeel iga shakiyey ninka, ma garatay?
Yes, ha. Haa, haye. Laba wahay.
Shaleemo waayeel maa sheegtay? Shaleemo waayeel maa sheegtay?
Anaa waxaa galay shaleemo Waayeelaa kugu arki jiray.
Inaad sheegto shaleem waaye, inaad sheegto maaha.
Wuu baqay marka.
Shaleem waayeel inaan sheegay ciyaalka suuqa xoolaha habar ijida iyo saruurkii saleemeenka deganaa inaan magacaabo.
Hadda wixii adaa ku ciyaara marka inuu ninka kaa shakiyo adaa sameeyey.
Haa, anaa keena noo xoogaa marka laakiin wallaahi Diyaano hore Xasan la fiiriyaa Idris Beebaha qalbi roon labada intood.
Waa Xasan Jees.
Aniga midaan kuu sheegayaa abbaay, wallaahi Siciimo Idris, wallaahi bilaahi tallaahi hiidkaa gaarsiidamay, wuu qalbi fiican yahay. Ayaga ay dhahayeen Idris wuu qalbi fiican yahay. Idris waxaa ku jiray dheheen, haa, Idris waxaa ku jiray dheheen fila habarnimo, fila naxariis, laakiin odayga gaalka dhala ma taqaan oo in lagu dilo rabo waa Diyaanay odayga.
Ayaga kuu sheegaya.
Alla odagaas, laakiin inaad dhimatay wuxuu yidhaa Ilaahay waxaa bari coora.
Mingis leeyahay, mingis ay shidaa, dabqaada, dabqaada.
Istaajuu yidhaa.
Dabqaada u gudbinaya.
Wuxuu yidhi mataqaan Caroole Axmed oo bil mawliidaa lagu jiraahay, bisha Ramad, bisha mawliid fadligiisa Ilaahay wadnaha istaajuu yidhi maanta anaa
Ma Caroole Axmeda marka isaga iyo badhaalihii ilaahnimada sheegta waaye. Hadduu Caroole Axmed yahay, habaaru xaqow igu leeyahay soddonka iyo soddonda yaa Caroole Axmede. Isaga waa kuwii ilaahnimada sheegtay, ilaahnimay sheegteen maalanta.
Rooday, rooday, Ilaahay kuu dhash codadkaasniyo ahayno markuu dagaalka kululaado maarta rooday ama maxkamad ku gey rooda, ayagoo dhaa ilmaha nookeen ama ilmaha sumey ama ilmaha xabad ku dhufo, rooda maxkamad kula tiigsanoo alaab.
Maya, maya, ma diyaar waayaba dee wax hadda sheegaayo waay, haddaa sheegaba intaada imaan wax yar kahor. Qacdaasaa qaataan, saasaan ilii dabi karaa, dab jilicsanaa tihiin, dadaa la dagaalaysiin qabiil sheegana.
Eemayo codadkoodii oo aa garanaysid, codadkooda oo aa garanaysid miyay ilmahaaga u dhaaranayaan?
Waa kanaan ku yiri wiilkaan.
Waa kan, waxaan ku dhahay wax anaa kuu sheegaa. Picture xataa laga qaaday.
Walaalay, maa noo caawa.
Idhagayso, picture.
Maalinta.
Pictureka la iisoo disay, aa la iisoo diray. Waxa waaye waa Xasan Jees, waa Diyaano, waa wiilkan.
Rooda may maqashaa? Rooday, Aakhiri adduunaa ku haystaa rooday, aakhiri adduunaa ku haystaa haddaada maxkamad ku saarin hashidin. Aniga waxaan rabaa dadka in ilmahaaga yidhi soo
Maya, mashidaay, mashidaay. Maxkamad waa la geynaa, maxkamad waa la geynaa, balan waayo waa kaa qaada because ilmaha la dilo ay leeyihiin hadday dharag u dhintaan dowladda Sweden loo diraa.
Maxay tahay?
Ogaayo ba'aye.
Odagaygaa baxooyaba hadda, odagaa baxaya because haddee bay ilmahooda hala dilo leeyihiin ee ilmihii noo keen ku dhaheen, ilmaha maxay ka rabaan?
Bal maxaa u geey?
Maxay ku samaysanayaan? Anaa TikTok isku haysanaa inay isku celiyaan.
Waraa waxay mataqaan.
Ah.
Raashin cunno ugu dareen dheen, xataa raashin xabad waa laga ilbaxay dhaheen iyo toore iyo sakiin.
Haye.
Maqaayadaha iyo guryaha cunno sun ugu dar, xaasinimo intaa la ka waran.
Ilmahayga.
Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Rooday, dadka Rooda, rooday, qol rooda dhegaysata ina askar qol aad shidatay iyo codad aad diid waxaa kaaga fiican dadkaan
Ilmaha saqiirada.
Ayle, ninkii wacaysla waa kanaa, ninkii wacaysla.
oolaadii Maxkamad geey.
Meeshaa maqlay userow, waxaa lagu dhahay ninkii wacayslama ii keentay tiri gabar eyle la dhaho ninkii Wacaysle.
Rooday. Rooday, maxkamad la tag, codadkaas qol ha ku shidan. Waxba maaragta jooji, maxkamad kula tiigso abaayo.
Diyaar waaye, amarkaagaa shaqaynaya walaalkayaa taa.
Wallaahi aan kuri, wallaahi ubillah utalaahi abaayo, maxkamad geeyo, ma garat?
Maya, kuwaan waa ku baashaashay ciidanka inaadeer.
Laakiin Rooday, odaga arkuluustaha waa fulag. Wuxuu yidhaha Daahir Calasow waa naagtan difaacayo. Daahir Calasow Diyaane, Daahir Calasow kuusoo kala qaban doono, wallaahi bilaa waa ogaan doonta Allah suu
Maya, Daahir way tuugtay, Diyaana way u timid, way tuugtay. Daahir qofka hadduu qalad ka galo tuugu ka qaleeyaa, ma aha basa cuqdad ma yaqaan, ani camal waay.
May.
Sorry, haddii la dhaho bis waa Daahir.
Xasana dhahaye Rooduu kaa jecel yahay, rooduu la jiraa dagaalka si hoos hoos ugu jiraa uu yidhi, ma garat?
Aniga Daahir Calasow ima necbo.
Daahir waa laandheere, Daahir waa laandheere. Ma asaga camal ilmaha aadaa marka Daahir waa libaax.
Laakiin waxa Daahir fiiri, ayada aniga way iga horbartay, way isla soo jabeen dadka, ani libintooda ma qariyo, laakiin maalintii ay qofkaas biijada la Daahir uga hiiliso go'aan ka qaatay, ayada iyo wiilkeediiba waa isa soo dhiibeen, waa u yimaadeen. Aniga anoo qabiil ku dagaalamay oo aniga wiilkayga dagaal galnay, ilaa waddaan Daahir Calasow usoo noqon lahaa iyo cadaab Daahir Calasow shakhsiyadeeda haddaa ula dagaalo, aniga waa heshiin karnaa, waa dagaali karnaa, laakiin beeshayda iyo qabiilkayga inta fuulo, qabiilkayga dhabarjabin kusoo sameeya, iyadoo soo gadootay Oo qol laga soo tuuray, Daahir usoo laabatay, u fuushay habeenkii surprise ku
Roode, Roode, midaa kuu sheegaa, Roode, midaa kuu sheegaa. Aaladan dadka badanaa booteeyo dad dagaalama ma oho, laakiin adiga annaga leefaa kuu naqaa, gacantaa kaa horrey jirtay. Dadka badanaa aalad dadka caayo ma dagaalamaan.
Hadda Fiiri, fiiri, in adeero, dadka waxaa simay TikTok simaa u bixiyay. Aniga habar walba oo askulista hadda habartaas iyo anoo Xamar isku helnay, mid nafta waa ka bixi lahayd saan u garaacay gacantayda ku garaacay.
Niyadda Wallaahi niyaddaa maanta, niyaddaa xala waxaa ka yidhi Rooda taa haddii arki laheedaa mar hore intaa ka daadin laheed.
Dagaal caadiyaa naqaana anaga macaayaa naqaanaa, adaa ku weydiinaya Afka laga tirsanayo, xitaa dagaal afka laga tirsanayo.
Maya. Rooday, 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 Ragga Rooda caawa, Rooda 20 jirada raggaa shileemooyin ku tirsay jirtay, ma naaga u daahi jirtay?
Naagti naag inay korkayga soo istaagtaan naqaana.
Ma Ilaahay ka baqo.
Laa ilaaha, usheeg, usheeg Shaleema Tawfiiq.